Iyo xukunkeeda in sha Allahu tacala arrintaas wayna kala hadli doonaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran sheekhana.
Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu wabacd. Walaalayaal, in sha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo koobo aana boobsiiyo biidni illaah waqtiga oo ciriirigu ah daraaddiis. In sha Allah arrinta walaalkeen uu ka dhawaajiyey Mubaarak ee digashada ama wiirsi ama cariiqsi ama tiiqtiiqsi, qof dhibaata ay ku dhacday qof kale qalbigiisa uu farxad ka helo in qofkaas dhibaata gaartay daraaddeed, taasoo muddo kooban ku eg, iyo mid weligeed daa'im ah oo la mid ah naanaysaha la isu bixiyo ee negatifeka ee foosha xun, sida qof iin leh in Ilaahay uu u qadaray oo u yeelay in iintiisa lagu ceebeeyo oo lagu faquuqo oo magac looga dhigo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha qofka qalbigiisa waxaa jebiyo, ummadda horumarkeeda iyo inay ummadda dhisanto oo meel sare gaadho na hoos u dhigo, soona dedejiyo inay ummaddu dhaadhacdo oy hoos u dhaadhacdo. Arrintaas dhaqamada dadka qaarkood way ku badan tahay, dhaqamada qaarkoodna way ku yar tahay. Sidaas daraaddeed waxaa sugnaatay annaga haddaan mujtamaca Soomaalida aan nahay waxyaabaha noocaasa inay marmar ka dhex jiraan dadka isku mihnadda ah ee matalan ganacsato hadday yihiin qaar ka mida, kulli ma aha, in badan Ilaahay qalbigooda wuu caafiyey, laakiin hadalka wuxuu ku socdaa dadka qalbigooda shaydaanka uu waxyaabaha soo geliyo oo walaalka oo dhibaata ay gaadhay laga yaabo in maadaama uu tartan ganacsi ama mid ama mid kale ama ku ama ku kale kula jiray uu xoogaa qalbigiisa ka helo farxada. Arrintaas waayana digashada laga hadlayo, taasoo muddo kooban ku kooban, laakiin midda dheer ah waa magacyada foosha xun ee qallafsan ee dadka Soomaaliyeed qaarkood. Waxaan xasuustaa wiil aan saaxiibo ahayn oo aan isku dugsi aadnay annagoo yaryar, Aadan baa la dhihi jiray magaciisa, hooyadiis u bixisay, laakiin markuu dugsi iyo iskuul bilaabay maadaama uu tuur lahaa daraaddeed magaciisii wuu haray, Goob baa la dhihi jiray. Intii dambe noloshiisa hooyadiis keliya ugu yeeri jirtay Aadan, hooyadiisna markii dambe way dhimatay, wuxuu soo haray asaga oo gooba ah, magaciisii Aadanna wuu lumay. Keligiis ma aha, gacmay, farey, lugay, sanay, madaxay, madaxweyne, laba madax, suuley, cagay iyo wax kaloo badan oo dadkii loogu wada yeerayo. Nin weyn oo waxaa arkaysa suuqa dhex taaganoo nin u yeeraayo faruuray faruuray ugu yeerayo, markaasuu kii kalena wuxuu leeyahay hee. Waxyaabahaasaan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah hadda ka hor nin Suudaani ah baa ninkaas aan ka sheekaynayo, Suudaani aan saaxiibanahay, buu u yeeraya, markaasuu wuxuu ugu yeeray Goobe, Goobe, Goobe. Markuu dhowr jeer ku celceliyey magacaasuu ugu yeeraayo ee negative-ka ah, uu kiina soo jeesto oo la hadlaan kadib gooni wada, waxaan ku idhi magacaa ugu yeeraysay ma garanaysaa? Waa Abuxadaba ama Axdab, tuurle tuurla suuqa dhexdiisa ninka ugu yeeraysa. Markaasuu yidhi 3 sana idinla joogaa, weligii magaca unbaa loogu yeeraayay, see ugu yeeraysaan? Wallaahi low naxnu ahla Suudaan, uu yidhi, haddii Suudaan meesha ahaan lahayd oo nin in uu leeyahay aan ugu yeeri lahaa, aniga waxaa igu soo duufi lahaa dadka ee maqlaayoo dhan, xataa hadday aniga ehelkayga yihiin, iska dhaaf asaga ehelkiisii. Marka kuwa iimahaas lehna in maadaama ay u sabreen inta Ilaahay ay qadartiisa ku dhacday inay diidaan magaca oo Cabdiraxmaan haddii la dhihi jiray, Cabdirasaaq iyo magac fiican uu lahaa, Cabdullaahi, uu dadka u sheegoo dhaha ay dhihin waa xan ama la dagaalo intuu la dagaali karo. Dhinaca kalena tan koobanee ugu daranna waa middaas wiirsiga ah oo ama digashada ah ee ku dhacdo qof wax gaaray inuu qof kale qalbigiisa ka helo waxa noocaasa. Arrimahaas aan tilmaamay aan ku bilaabay Ibnu Bataal wuxuu uu leeyahay shamaatatu alacdaa'i maa yanka'u alqalb, qalbiga waxa dhibaatada geliyo ee dhiba ee jebiya waxa waa wiirsiga iyo digashada noocaasa. Wa tabluqu bihi nafsu ashadda mablaq, meel adag bayna nafta uu gaarsiiyaa ciilka iyo silica qofkaas ku dhacaya goorta ay waxaas haleelaan. Sidaas daraaddeed ahlu xikma waxay dhaheen ina alxasada waashamaatata Labadaas way isla socdaan, maba kala haraanba. Falxaasidu idaa ra'aa nicmatan buhit. Xaasidka markuu nicmo iyo barwaaqo iyo bullaal arko, dad wax fiican helay, wuu wareeraa, dhaawac baa gaaraya qalbigiisu, wuxuu ka helayaa wareer iyo madaxiisa. Wa idaa ra'aa cathratan shamit. Hadduu qofka turaanturoodo aynigiisa ahaa ama qofka kale ku wiirsanaya, hadduu turaanturoodana wuu ku digtaa oo isma intaas iskuma ekeeyo. Waxaas waa wax fool xun, waa kalsooni xumo, waa caafimaad la'aan, cudur ahaana psychologicalina qofka dadka noocaasa waa dad maskaxda ka jiran. See walaalkaa dhibaato gaartay aad ugu wiirsanaysaa? Subxaana Allah, miyaadan ogeyn shamaatada ama wiirsiga iyo digashada noocaasa inay tahay waxyaabaha aadka u liito ee nafta bini aadamka kalsooni darradaysa iyo daciifnimadiisa tusaaya? Arrinta noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay munaafiqiinta qalbigooda inay ku jirto, oo qeyb munaafiqiinta tilmaamtooda ka mid ay tahay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala suurata Aali Cimraan uu ka hadlayo, uu leeyahy: in tamsaskum xasanatun tasuuhum. Hadday munaafiqiinta idinka wax wanaaga ay idiin soo korto, khayr gaadhaan, dhibaatay ku noqonaysaa qalbigooda. Laakiin wain tusiibkum sayi'atun yafraxuu biha, haddii xumaan ay idin soo gaartana way ku farxayaan oo ku bullaalayaanoo waaba say rabeenba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Idin dhibaatayn maayo dhagartooda, wax dhibaato idin gaarsiinaysa ma jidho haddii aad Ilaahay ka cabsataan oo aad isdhowrtaan oo aad sabartaan. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka cuudubilaysan jiray, wuuna ka ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min suu'i alqada wa daraki ashaqaa wa shamaatat alacdaa. Inay cadowga qalbigooda uu dhibaato igu dhacday wiirsi geliso oo igu wiirsadaan, Ilaahu adaan kaa magan galay. Nabiyullaahi Haaruun markuu Ilahay ka sheekeynayo, waad ogtihiin, Nabiyullaahi Muusa marka uu garka iyo madaxa qabtay oo uu saa u kala qabtay, wuxuu qodobka koowaad oo abbaaray waxay ahayd yabna umma, yabna umma, ama xoogga uu saaray, meeshuu xoogga saaray waxay ahayd: falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha ii wiirsigelinin qalbigooda, laa tufrixhum, ha ku farxadgelinin bimusiibatii, inta ay kala filqisa madaxa, kuwii waa isdileen waxaana gaaray inay igu wiirsadaan, ha sababin ee isii daa, madaxa iga fuq. Markaasuuna ka fuqay. Shawkani raximahullah wuxuu leeyahay, Nabiga sal alla alay wasalam waxa uga coodibilaystay, sababta ugu badan oo uga coodibilaystay uuna amray in laga coodibilaysto wiirsiga waxa ay tahay licidami mowqicihaa, weynaanta ay qabto iyo sidoo kale saamaynta ay saamayso nafta bini'aadanka, because nafta bini'aadanka waxay ku leedahay saamayn aad u weyn marka lagu wiirsado, waana waxyaabaha ku keeno qofka wax Ilaahay xaaraantinimeeyey inuu xataa ku dhaco, iyo wa nufuuri tibaaci innaasi minha, dadka ka cararkooda, wuxuuna keenaa waxyaabo aad u qallafsan oo u xun. Ka warrama marka isgarbinta u dhaxaysa dadka qaarkood iyo in qof dhan oo Ilaahay abuuray aad dhegahadal, hadallo aad qalbigiisa ku dhaawacayso, aad maqashiiso dhegihiisa oo uu habeenkii la seexan waayo, isgedgedinayo hadal maantay aad tiri daraaddeed, aadna aa hurdo. Ma ku farxaysaa arrintaas? Ma wax fiican ba? May. Almanaawiyu raximahullah wuxuu leeyahay: wainamaa xasuna ducaau bitafci shamaati alacdaa. Wuxuu u wanaagsan tahay in la iska fogeeyo oo laga baryo Ilaahay arrinta noocaasa. Waxaad arkaysaa dadka mujtamaca dhexdiisa, waxaad ku arkaysaa lianna man lahu situn cinda annaas wa ta'amul, qof dadka dhexdiisa kule sumcad iyo han sare oo hiigsanaya meel fiican baa mujtamaca uu ku dhex nool yahay dhexdooda wuxuu isku arkaa wajada nafsahu kaman yamshi calaa xablin mucallaq, xarig dheer oo la suray, kan dharka lagu wartoo kale ah, inuu ku dul socdo isu arkaa dushiisa dhagaxaas, I mean xarigaas dushiisa inuu ku socdo. Markaasuu haddana wuxuu arkayaa wal aqraanu, dadkii la-ayniga ahaa asaga iyo xaasidiintii oo dhan asaga inay soo fiirinayaan oy sugayaan mataa yanzaliq, goortuu soo siibanayo oo soo dhacayo. Haddaad qof sumcad dadka ku leh oo han leh sare aad tahay, oo laakiin dadka kugu heereersanaa agtaada aa u aragto inay ku wada sugayaan, yatarabasuuna bikum addawaa'ir, musiiba inay kugu dhacdo ama laandeyri ay kula duusho ay sugayaan. Waalaqraanu waalxusaadu yanduruuna wayantadiruun.
Mataa yanzaliq, goormuu soo siibanaya si ay kugu wiirsadaan. Arrinta noocaasa waa arrin laga naxo. Laa tushmit fii akhiik, walaalkaa ha ku cariiqsan, ha ku wiirsan, ha ku digdiganin. Ilaahay wuu caafin karaa, adigana wuu kugu soo ridi karaa waxa haayo oo dhibaato ah. Arrimaha noocaasa in la iska jiro. Article uu qoray nin la dhaho Justin Marosi oo BBC da ku soo baxay qaybteeda Englishka, wuxuu ka dhigay ciwaanka wuxuu ka dhigay Soomaalida jacaylkooda ay jecel yihiin magacyada qallafsan ee aadka u liito inay isugu yeeraan dhexdooda. Intuu Xamar uu joogay, dowladdu la shaqaynayay qaybta communicationka, kadibna asagiyaa waxaa loogu wici jiray ninkan inuu tima caddaa loo bixiyay maadaama ciro badan uu lahaa. Marka tima cadday ugu yeeri jireen. Wixii markuu weydiiyey waxaa la yidhi timahagaas cad daraaddeed baa lagugu yeeraya inaad tima caddahay. Laakiin imisaa bidaare la dhahaa, imisaa yuulka loogu yeeraa, wax badan. Marka wuxuu yidhi dadka kula taliyey, "Choose your own Somali nickname before someone chooses it for you." Inta qof kale uusan kuu doorin magac negative ah, haddaad Soomaaliya aadayso rabto inaad ka shaqaysaba, magac adi isku sii bixi xoogaa aa aqbali karto. Arrinta noocaasa xataa dadkii nagu dhex jiray ayaa arko. March 7deedii ayuu qoray sanadkii 2014-ka ninkaas aan sheegay Justin. Waana fiirin kartaan, hadda kama soo gaari karo maadaama uu ahaa communication office department ee Villa Somalia uu ka shaqaynaya xilligaas. Arrinta noocaasa waa arrimaha magaca ama naynaasta qallafsan ee la isugu yeerayo, ama qof dhibaata ku dhacday lagu diganayo, amaba dhagahadal qof qalbigiis lagu jebinayo oo lagu ridaayo. Ka waran ninka masaajidka dhexdiisa ku tukanayay oo ilmihiisu ay ku ag ciyaarayeen, oo nin kale uu ku yidhi, "Waryaa, ilmahan ka qaba masaajidka"? Markaasuu yidhi, "War, ilmaha masaajidka anaa keeno inay la qabsadaan oo bartaan baa ama rabaay, ii dhaaf, way yaryar yihiin." Markaasuu yidhi, "Maya, ka saar, way ku ciyaarayaan." Markaasuu yidhi, "War, mo ii dhaaf." Markaasuu yidhi kii lalahaa saar ilmaha, "War, Nebi Maxamed ba sala Allahu calayhi wasalam ilmaha asoo sujuudsan bay ku Xasan iyo Xuseen ku dul fuulfuuli jireen oo ku dul ciyaari jireene, sunno ma aha saas, ii dhaaf." Markaasuu wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, "War, ma waxaad u qabtaa ilmo rasuul inaad wadato? Shayaadiin baad wadatahay." Imisuu qalbigiisa jebiyey. Midka isagii gabadhiisa dibadda intay ka wada imaadeen, inta la salaamay la arkay, la yidhi, "Beec ma wadaa gabadha?" Ka waran midka cunto inta dalbaday ku socon weysay oo lagu yidhi, "Oo yaa adiga kaa liitoo cuni lahaa?" Goortuu dalbaday in laga bedelo. Ka waran dhibaatooyinka noocaasa? Waxyaabaha inaan iska bedelno oo aan iska joojinno oo aan iskula dardaaranno ay ka mid tahay, ay wana aad ku wanaagsan tahay waayo. Walaalayaal, xataa gabayada haddaa fiiriso waxaa arkaysaa arrimaha noocaasa in ay ka buuxaan, ay ku jiraan qaybo ka mid ah, ayadoo laga digaayo oo fiican iyo ayadoo qaarkood ay u geysay aarsi through revenge and retaliation, inuu qofkaas aarsado daraaddeed. Abwaan Xasan Daahir Weersame waa kii ama waa halkii uu lahaa marka uu ka hadlaya arrintaas digashada ah: "Ha tiiftiifin noolaha, ha ku tuman asaaga, hatan dhaafin digashada. Hadba hadal," wuxuu yidhi, "hadba hadal tumaatiya tiqtiqsi ha u odhan. Arxankiyo," wuxuu yidhi, "turaaluhu yaanay kaa tafiir go'in, qoortaagga kibirkiyo qabku yaanu kula tegin." Asagoo la talinaya wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Ha istaawin aadmiga tayo inaad wax dheer tahay, inaad dadka wax dheer tahay kibir daraaddiis yaysan kuu geynin." Digashada marmarna dadka waxay u geysaa aarsasho, wax ku soo dhacay iyo wax loo geystay ishayn daraaddiis. Markaasaa waantaan lahaa wax Ilaahay xaaraantinimeeye daraaddeed bay dadka qaar ku dhacaan marka lagu tiigsado ama lagu dhaga hadlo ama la tuso inay insaanka kale ee lamidka ah ka hooseeyaan, inay leeyihiin ama si kale ama wax uun cadaawada ay ku imaato. Waad og tahay digashada marar maadaama ay keento oo halkii uu lahaa abwaan kale oo Soomaaliyeed, Cali Dhuux, waxa uu leeyahay: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayaay wadaadkii waa kaas sii dabayshaday." Macnaha waxaa u keenaya aarsashaa ku jirto soomaa dhaqanka Soomaaliga. Marka qaybo ka mid ah markaad akhriso historygii taariikhda ka mid iyo laqabyada ama naynaasaha way ka buuxdaa, waana wax in la isaga digo generationka maanta. Annaga haddaanan ka hadlin, waxaa naga dhexlaya generationka dambe.
Generationka dambena way kasii dhexlayaan. Weliba arrintan waxay dhibaato kusoo haysaa kuwa dibadaha tegey. Carruurta yaryar dibadda joogo markii ay maqlaan erey negative oo loogu yeeraayo, mana seexanayaan, caqligaa ka tegaya, wax jiran bay noqonayaan. Waxay isu arka qaarkood waxay ku kaliftaa inay isdilaan ama ay damcaan inay isdilaan, sababtoo ah annaga nala dhaqan maaha. Dadkan xoogaa resilience badan ay haystaan Soomaalida, way la qabsadeen. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan haddii ilay iyo gacme iyo Faroole iyo faruuray loogu yeeraayo inuu he iska dhaho, laakiin qofka ilmaha dibadaha loo waday ama la ku dhashay way dhibaysaa arrintaas. Aan boobsiiyo ee wuxuu werinayaa Wathila ibnu Asqac radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal slam: laa tudhiri shamaatata liakhiik, walaalkaa ha u muujinin digashada iyo qalbigaaga inay farxad gelaysa dhibaato asaga gaartay, ama ha ugu yeeryeerin. Fayarxamahu Allahu wayabtaliik, Ilaahay intuu asaga u naxariisto adiga kugu ibtilayn karaa. Ducadii nebigana waad ogtihiin oo sababta uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkaas fiiri dhibaatadu haysato, mahma saqura sha'nuh, arrintiisa haba yaraato ama ha ceebtiisa bannaanka ha taallo ama nusqaan uu leeyahay ha jirto, run ha ahaato, arrintiisa dunida iyo tiisa diinta intaba, laakiin shamaatada ama ku-digashada waxay soo jiidaysaa adiga, waxay kuu soo jeedaysaa iyo mujtamaca muslimka ah hadday isticmaalaan albalaa waalibtilaa, balaayo iyo in la jirrabo bay u soo jiidaysaa. Laakiin Ilaahay isu bihinbihi oo adiga oo Ilaahay kaalmaysanayo isqari, adoo Alla ka cabsanayo. Haddii aad haysato wax fiican, qof kaloo wax ay ka khaldan yihiin aad aragtana, ducadii nebiga akhri adoo u turaayo qofkaas, sababtoo ah naftiisa qofkaas iyo adiga naftaadaba Ilaahayga abuurtay ayaa uga turiin badan. Waxaana dhahdaa: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtuliya bih wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiilan. Ducadaasaa soo aroortay. Qof wax si ka yihiinoo in la markaa aragto inaa Ilaahay u noqoto, sababtoo ah caga looma waayini, cibro daraaddeed adi inaad ku cibro qaadato ayaa asaga inta loogu yeelay. Arrinta noocaasa, walaalayaal, miyaadan ogeyn marka arrintaas ay ka dhacayso qof bini aadanoo muslima, zamanku inuu isbedbedelo, isgediyo? Azamanu qullab wal ayaamu duwal, wax walba way isgediyaan, maalmaha isgediya, zamanka isbedelo, waqtiga isbedelo. Maanta mid taajira, berri faqiira, soomaa? Meeqaa qani ahaa horay, hadda faqiira? Meeqaa faqiir ahaa, hadda qani ah? Kuwa meeqaa sharaf lahaa, hadda dadka dhexdooda dulli ku ah? Meeqaa dulli ahaan jiray ama liitay, hadda dadka dhexdooda sharaf ku leh? Meeqaa qof wadiic ahaa, hooseeyey oo kor jira maanta? Se meeqaa mid kor jiray hoos soo maray? Meeqaa mid xoog badan uu maantay sariir saaran yahay? Se meeqaa mid xoog yaraa oo daciif ahaa xoog leeyahay? Meeqaa jiranaydoo caafimaaday? Meeqaa caafimaad qabto jiree qabto? Miyaadan midda kale ogeyn ayaamaha iyo xilliga iyo dhacdooyinka dhacayo waa sidii diyaaraddii oo kale, wax laba baal leh. Haddii baalka hoose ay ku jiidaysa diyaaradda dad, baalka kale intee jiraa? Kor, soomaa? Kuwa ay ka kacay baalkaas way barwaaqaysan yihiin. Marka sidaas daraaddeed, haddii ay dhibaato jirto ay kuwa haysato, kuwa kalaa barwaaqaysan. Balaayadu way wareegtaa, maalinba guri bay taagan tahay. Kuwa dadka ku digtana way la kulmi doonaan waxa ay kasbadeen. Wuxuu leeyahay: wallaahi low anna axadan, qofkiin hadduu ku caayo ama ku ceebeeyo, hadalka Ibni Mascuud waad garanaysaan, wallaahi low anna axadan cayara rajulan radaca min kalba, hadduu qof mid ka sheeg sheego oo ku ceebeeyo inuu ey caano ka nuugay, la radaca huwa min hadihi alkalba, eygaas laftirkiisuu ka nuugi lahaa, asaga laftirkiisa caanaha, musiibada way ku dhici lahayd, maadaama uu fadeexeeyey oo sheeg sheegay oo ku dhaleeceeyey, dhaleecayntaana keenaysa arrintaas. Ka warran midda kale, soo kama sii daran hadday taas yaab leedahay? Marka radia Allahu canhu Cumar uu leeyahay: wallaahi low cayartu imra'atan xubla, haddaan islaan uur leh uurka ay leedahay daraaddeed uusay iyo caloosha weyn iyo wax noocaasa aan dhahaba ee iga soo yeertaba, la khashiitu an axmil, anoo nina inaan uur yeeshaan ka baqay lahaa. Dhiirigelinta uu dhiirigelinayo iyo fogeynta uu fogeynayo qof wax markaas haysto in wax loogu sheego. Ka warran kii caatada ahaa ee xoogaa kadib buurtay ee Cabdikariim ama Cabdiraxmaan ama Cabdirasaaq la dhihi jiray ee magaciiba laga bedelay uusey, ama mid baan garanaya loogu yeeri jiray Abu Uus, markii horena magac fiican oo qurux badan baa hooyadiisu bixisay oo lahaan jiray. Waxa noocaasa waa waxyaabaha ummadaha dumiyo, inaan iska ilaalinona aan Ka digtoonina insha Allah. Ismaaciil Alharawiy wuxuu leeyahay: ayu caybin cayarta bihi akhaaka, anything oo ceeb ah oo aad ku dhaleecayso walaalka ama aad qof ku dhaleecayso, fa huwa saa'irun ilayh, qofkaas qof ku dhaleeceeyey way u soo socotaa, ha iska sugo, ha u sii diyaar garoobo. Xasan Albasri ka waran markuu ka sheekeeyo yidhi: adragtu aqwaaman lam takun lahum cuyuub, waxaan soo gaaray dad ceeb lahaa, lam aan ceeb lahayn. Adragtu wuxuu yidhi aqwaaman lam takun lahum cuyuub, ceeb dhan ma lahayn, ceeb ka saliim bay ahayn, dad sharaf lay ahaayeen, laakiin fatakalamuu can cuyuubi innaas, dad ceebahood bay ka hadhadleen oo ka sheekeeyeen. Faaxdatha Allaahu lahum cuyuuban, Ilaah baa ceeb u suubiyey ayagii iyo in lagu sheekaysto sidii ay sameeyeen. Waxaan kaloo soo gaaray, yidhi Xasan Albasri asoo sii wada hadalka, wa adragtu aqwaaman maa kaanat lahum cuyuub, kuwa aan ceeb lahayn oo ceeb kasaliinaan soo gaaray. Fasakatuu can cuyuubi, kuwa ceeb lahaabaan soo gaaray oo iina lahaa, markaasay waxay ka aamuseen oysan ka hadlin dad ceebahood, ayagiina Ilaahay ceebtoodii wuu asturay oo sidaas uu asturay. Dadka yaan la dhibin, dadka yaanan la dhaleecaynin, yaanan ceebahooda laga sheekaynin, yaanan waxay ku liitaan la faafinin. Waadna xasuusantihiin xadiiskii uu wariyey ku imaaday xadiidkii Thawbaan ee Axmed uu warinayay: laa tu'duu cibaad Allahi walaa tucayiruuhum walaa tatlubuu cawraatihim, ha dalbina, faina man talaba cawrata akhiihi almuslim talaba Allahu cawratah. Ma iska celin kartid Ilaahay inuu adiga wixii aad dad ku suubisay iyo wax ka daran kugu suubiyo, xataa yufdixahu fii beytihi, guriga ilaa uu Ilaahay kugu ceebeeyo gurigaagii. Sidoo kale Ibraahim Annakhaci gabagabadii waxa uu leeyahay: innii la ara shaya akrahu, wax aan dhibsanayaan arkaa laakiin kama hadlo, mana iga reebayo inaan waxaas ka hadlo ilaa inaan ka cabsanayo in aniga la igu ibtileeyo ma ogiye. Ibnulqayim raximahullahu waad ogtihiin sheekada ku saabsan wiirsiga oo uu kaga hadlay, inaan soo gebagabeeyaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha noocaasa marka inaan iska digno oo aan iska ilaalino oo aan dadka uga digno oo aanan samaynin, annagana aysan naga suuragelin in la isku dayo, aad iyo aad aan isugu dayno insha Allah. Walaalayaal, gebagabadii iyo gunaanadkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin aayadda Qur-aanka kariimka ah oo kaga sheekaynayo oo uu leeyahay dadka ha ugu yeerina naynaaso, walaa talmisuu anfusakum, ha cayina dadka oo ha ceebaynina, ceebahooda ha ugu yeerina, walaa tanaabasuu bilalqaab, naynaaso yaan la isugu yeerin. Markaasuu Ilaah yidhi: bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub. Marka qofkii waxaas ay ka dhaceen ee sameeyey ama samayn jiray oo inta sheekada maqlo dacwada ay soo gaadhay sii sameeyo ama aan ka toobadkeenin wixii hore, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qof doonaya inuu daalim noqdana ma jiro. Astaamaha noocaasa marka in loo ololeeyo dhallinyarada ay u ololeyso wixii aabbayaal iyo awowayaal iyo dad hore ay samayn jireen oo daxasheen, idinka joojiya. If you don't stop it today, haddaan adi maanta joojin, yaa joojinaya? Waxyaabaha noocaasaan ka hadlayay maadaama mowduuca uu ku saabsanaa ummadda waxyaabaha ay ku horumarto, ay ku dhisanto iyo iska ilaalin la isaga digayo waxyaabaha ay hoos ugu dhaadhacdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.